Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qurquruxda badan, kuwa hore ila joogay iyo kuwa igu cusub, waxaan leeyahay muuqaalkan kusoo dhawaada. Ma doonaysaa cabitaan caafimaadka u wanaagsan oo ku anfacayo, qof walbana anfacayo, calooshaada, dheefshiidkaaga, maqaarkaaga iyo maxay dadka cabitaanka ku yaryahay ama biyo badan aan cabin oo jirkooda iska qalalan yahay, booska biyaha cabitaan kuu buuxiya oo caafimaadka u wanaagsan ma doonaysaa? Intan ayaan ka sameyn doonaa. Waxaan ugu horeeya ugu muhiimsan waa cananaaska. Waxyaabo kaleeto badanna waa ka sameysan kartaa. Marka cananaaskaas hadda ku bilaabay, waxyaabo kalena waa ku daray, waa isla arki doonaa. Haddii adigu cusub tahay channelka, subscribe ii saar. Haddii aad hore ila joogtay iyo haddii aad igu cusub tahayba, muuqaalka like saar, asxaabtaadana iigu share garee. 3000 wax yar baa iiga dhiman. Viewskaygana aad buu u hooseeyaa, viewska aad iigu hooseeya. Haddaa watch time hours oo badan aan heli lahaa, waqti badan yacni ii daawan lahaa, wax yacni subscribe-ka iyada iska imaan lahayd, dadka iyaga iska imaan lahaa. Marka sida arkayseen, cananaaska soo jarjartay, hadalka aan ku badiyey. Qajaarkana waa soo dhaqay, waa soo jarjaray. Ginger, maxay ahayd, ama sanjibiil, sanjibiil baan soo qaatay iyo liin dhanaan. Marka cabitaankan wuxuu ka kooban yahay afartan shay: waa cananaas, qajaar iyo sanjibiil iyo liin dhanaanta oo aan ku miirayo. Aniga shaandhadaas u isticmaalay. Adi haddii aad rabtid oo markaas aad cabaysid oo aad meel dhigaynin, qolofka waa kula shiidi kartaa. Caafimaad unbaa ka helaysaa, maahan wax dhibaato ah malahan liinta qolofkeeda. Marka aniga waxaan ugu shiidi waayey qaraarkeedaas diidayay cabitaanka, inkastoona meel sii dhiganin, laakiin markaas waxaa ila fiicnaatay inaan miiro, aan yacni mirahaas ka bixbixiyo oo aan biyaheeda bes aan ku shiito, maadaama waxa kaleetana ay badnaayeen. Blenderka wuu ii buuxsamay sida arkaysay. Koobkaas weyn oo 2 galaas oo biyo ah qaada, muggiis oo biyaha kusoo shubtay, haddana hadhowto haafkiisa inaan kusii darsado baan rabaa, laakiin blenderku ma qaadayo. Intaas hadda kusoo shiiday. Cananaaskuna wuu badnaa, xabad weyn buu ahaa. Markaan jarjaray intii ugu badnayd baan shiiday, wax yar in yariisa ka reebtay oo caadi loo cunayo. Marka waa kasa, waa isku shiiday isaga dhan. Marka si fiican iskugu shiido baan miiraya. Adoo miirinna sidiisa waa ku cabi kartaa, laakiin aniga maadaama ciyaalka aysan qaar jeclayn inaa afka u galgalo cabitaanka wixiisa, saasaa uga miiray. Kaaroodka iyo cananaaska iyo waxaas in laga miiro bay rabaan ilmaha qaar, ma ku cabi karaan sidiisa, laakiin dadka waaweyn way ku cabi karaan. Anigu sidiisaa ku cabi karaa. Waxaasna waaba macaan. Waxaas hadda marka laga miiro sidiisa waa lagu cuni karaa, waa wax dhanaan iyo macaan isku jira. Aniga cabitaankan sokor ma ku darsanin. Qofkii raba sokor wuu ku darsan karaa, laakiin ma ahan inaa iska badisin. Haddii aad rabtid cabitaanka yacni si caafimaad ah in jirkaaga ula falgalo oo caafimaadkaaga ka shaqeynaysid, ma ahan inaad sokor ku darsatid. Haddii aad ku darsanaysidna waa ka yareynaysaa. Hadda cabitaanada aan sokorta u baahnayn waxaa kamid ah cananaaska. Cananaaska markaa cunaysid isagii baaba sokor lehba, sokor dabiici buu leeyahay oo jirkaaga energy badan buu siinayaa. Faa'iidooyinka cabitaankan uu leeyahay oo dhanna qaybta waxaa kusoo qorayaa description-ka, haddii aad description-ka akhrisid. Haddii kale waxaan isku dayi doonaa inaan commentiga kusoo qoro hadduu waqtiga ii saamaxo. Dadka jimicsiga sameeya ama gymka aada, dadka doonaya inay cabitaan healthy cabaan, qofka raba inuu cabitaanada sokorta ku badan tahay, soodhooyinka iyo waxyaabahaas inuu iska ilaaliyo oo wax uu ku bedesho uu heli karo, iyo cabitaanada iyagoo diyaarsan meelaha laga soo gato, iyo cabitaanka aad sokorta ku shiidanaysid. Sidoo kaleeto qofka jirkiisu qalalan yahay oo caafimaadkiisa yacni biyihii booskii biyaha laga rabay ay ka maqan tahay oo biyuhu ku yaryihiin, biyo cabista, anigoo kaleeto biyo cabista igu yar, cabitaankan aad iyo aad buu idiin anfacaya, ka faa'iideysta, mar walbana sameysta. Idinma dhahayo maalin walba sameysta oo maalin walba ma la sameyn karo, laakiin ugu yaraan asbuuci hal mar waa inaa cabtid. Haddaa diyaarsatid oo aad rabtid inaad fridge ka gashatidna, 3 maalin ka badan yuusan kuu oolin ama 2 maalin. Waqtiga ugu badan uu kuu ooli karo waa 48 saacadood. Waa kasaa muuqaalkii waa soo dhameeyay. Cabitaanka saa u shiiday waa arkayseen iyo sidaa yacni iskugu dardaray. Waa un lasoo jarjaray, waa la shiiday, biyaa lagu daray, wax sokor kuma aana darin. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddii halkan ila soo gaartay oo isla soo dhameynay hawsha isla qabanay, waxay ka dhigantahay adoo hawsha ila qabtay ama ila joogay intaa qabanayay. Marka waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkayga. Meel fog ii gaarsiiya, viewska ii badiya, asxaabtiina iigu share gareey, muuqaalada ii daawada. Qofkii TV haysta, TV-giisa markuu yacni ka daawanayo way ka duwantahay markuu mobile ka daawanayo. Marka waan salaamaya dhammaantiin. Intaan muuqaal kaleeto ku kulmayno.
Waa ku mahadsantihiin muuqaaladii sida ula socotiin. Macsalaamo.
Ilaahayow, qofkan idaabanaya gaarsii Carafa. Ilaahayow, dembigiisa dhaaf, dembiga waalidiintiisa dhaaf. Muraad ayuu leeyahay qofkan idaabanaya, adiga waad og tahay waxa quluubta ku jiro. Muraadkiisa Ilaahayow u sahal, riyooyinkiisa u rumeey. Ilaahayow, culays walba uu dareemaya ka dulqaad. Hadduu xanuunsan yahay, caafimaad deg deg ah Ilaahayow sii. Ilaahayow, cibaadada ka aqbal, salaada ka aqbal, khaatumo wanaagsan Ilaahayow waafaji, dembigiisii dembiga waalidiintiisa dhaaf dheh, aamiin.